Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan kula wadaagno laba arrin oo ku saabsan oo waaweyn Mahad Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya oo xabsi guri ku ah ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho. Laba arrin ayaa ka soo korortay. Maxaa ka jira arrinta ku saabsan in la iclaamiyey amba la go'aansaday oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku dhawaaqay go'aan ah in laga saaro guriga uu ka deganaya magaalada Muqdisho ee xabsi guriga uu ku yahay ciidamada lagu duldhigay, in laga saaro oo la geeyo goob kale? Goobtaas magaceeda ayaan helnay, meesha la geyn doono xog ayaana ku helnay, muuqaalkeena ayaana kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa arrinta ku saabsan dowladda federaalka ah qorshe cajiiba amba la yaab leh oo ay heshay oo ku aadan sida uu ku baxsan rabay markii isla xilka laga qaaday ah ninkii la yidhaahdo taliya Mahad Cabdiraxmaan Mahad Shub, taliyaha ciidankii asluubta ee xilka laga qaaday. Haddaba qaabka la yaabka leh ee u baxsan rabay iyo dowladda farsamada ay isticmaashay ee lagu qabtay amba ciidanka lagu duldhigay gurigiisa si uusan u baxsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Xog la faahfaahiyey oo aan helnay annaga, sidee ku baxsan rabay, qorshaha siduu ahaa, yaa ka caawin rabay, dhammaan oo kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibada kale, channelka subscribe inoo saar si mar weli ay ku sugaan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudgalaynaa. Waxaan xog ku helaynaa arrin ku saabsan in taliya Mahad Shub laga soo saari doono guriga uu ka degan yahay maanta magaalada Muqdisho amba uu ka degnaa ee ciidanka lagu duldhigay ee lagu ilaalinayo, xabsi gurigana uu ku yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu go'aan qaatay oo ku saabsan arrintan, welibana uu sheegay in laga soo saarayo maadaama gurigan uu yahay mid gaar ah isaga u deganaa. Shaki weyn ayaa jira oo ku saabsan in ninkan lagu haysto dembiyo culculus oo waaweyn oo qaarkood ayaan hore u sheegno, oo ku saabsan in ciidan ka tirsan asluubta lagu daray ciidanka Koonfur Galbeed ee Laftagareen, iyo labo, hub ay leedahay dowladda oo ciidanka asluubta loogu talagalay oo magaalada Baydhabo la geeyey loo wareejiyey ciidanka Laftagareen. Labadaas qodob ayaa ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ninkan maadaama dembiyadaas lagu haysto lama sii daynayo, guriga waa laga saari doonaa. Intee la geenaya marka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaa la iclaamiyey in laga saaro guriga uu degan yahay, ciidankana ay galbiyaan, lana geeyo halka la yidhaahdo daarta Habar Khadiijo oo ah xarunta taliska guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee ku taala isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Taliya Mahad Shub waa la soo wadi doonaa, waxaa la geyn doonaa taliska hay-adda nabad sugidda, halkaas ayaa lagu hayn doonaa. Sidaad loo socotaan, halkaasi waxaa inta badan lagu hayaa saraakiisha waaweyn ee dembiyada waaweyn loo haysto. Waxaa horey halkaas u joogi jiray ninkii la yidhaahdo wasiirka hadda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Halkaas ayaa lagu hayn jiray, dowladdii Farmaajo ayaa ku hayn jirtay markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Hadda Taliye Shub waxaa la sheegay in nise la geyn doono ama daarta Habar Khadiijo lagu hayn doono isaga ilaa baaritaanadan ay sii socon doonaan. Kadibna haddii lagu helo dembiyadan, markaas ay noqon doonto arrinta mid dhinac kale isku rogta. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inuu arrintaasi ku dhawaaqay, taliyaha ciidanka asluubtana uu kala shaqaynayo, halkaasna la geyn doono oo ah taliska nabad sugidda. Waxaa suurtagal ah arrintan haddii taliska nabad sugidda la geeyo taliya Mahad Shub in xaaladdu ay markaasi noqoto mid toosh kale ifin doonta, taliya Shubna xaaladiisu ay dhinac kale isku rogi doonto, isaga oo markii la sheegay in xabsi guri laga dhigay mar hadlay yidhi amba sheegay in markaasi Laftagareen uu aada u taageersan yahay oo xiriir kala dhexeeya uusan been ahayn. Marka xiriirka Laftagareen isagana culeys weyn ayuu ku keeni karaa, sababto waa sodog ayuu u yahay oo gabadhiisa ayuu qabaa Laftagareen. Marka xaaladuhu sidaas ayay markaasi iskugu milan yihiin. Dowladda federaalka ah haddii ay nise geyso amba daarta Habar Khadiijo taliya Mahad Shub, waxay sidoo kale noqon doontaa dhaqan cusub oo ah taliyii ugu horeeyey ee in xilka laga qaado kadibna xabsi la dhigo, ama dowladda federaalka ah ay markaasi dembiyo ku hesho oo waaweyn oo culus. Dhinac kale waxaan xog ka helnay wixii dheerada kusoo kordha muuqaalada xiga inaan idinkugu soo gudbi doonaa Taliye Shub iyo in la geynayo dhinaca sidoo kale nise iyo wixii kasoo kordha. Dhinaca kale waxaan helnay arrin kale oo ku saabsan qaabka uu rabay inuu ku baxsado Taliye Shub. Dowladda waxaa la sheegay inta aysan xabsi guri ka dhigin ka hor inay fahamtay, welibana ay qaab oo xuraansi ahaan ay u heshay in Taliye Shub uu diyaarsaday doon in uu kaga baxo magaalada Muqdisho oo weliba u aaday dhanka magaalada Kismaayo. Safar dhinaca badda ah ayaa la sheegay inuu qorshaystay ninkii la yidhaahdo Taliya Mahad Shub inuu kaga baxo magaalada Muqdisho oo uu aado magaalada Kismaayo, halkaasna uu kaga sii baxo. Sababto ah dowladda federaalka waxaa la sheegay maadaama ay diidan tahay dadka taageersan Lafta Gareen inay ka baxaan halka la yidhaahdo garoonka Aadan Cadde Muqdisho, waxay noqonaysaa in qof waliba uu isku basariyo qaabka uu ku bixi karo. Taliye Shub ayaa qidadan dejistay maalmihii lasoo dhaafay, uu aad macna u fahamsanaa sida ay dowladda isku hayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Taliye Shub. Sidaad la wada socotaan, dhowr mar ayay kulmeen oo arrinta Lafta Gareen iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ka wada hadleen oo isku fahmi waayeen. Marka way usoo carcarfaysay oo uu dareemayey in xilka laga qaadi doono. Sidaa daraaddeed, maadaama uu dareemayey, waxay noqotay inuu sii tashado. Wuxuu go'aansaday inuu safar dhanka badda ah maro, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena sidaas uu ku tago. Sidaas waxaa sameeyey wasiiro iyo sidoo kale ciidan ayaa sameeyey Koonfur Galbeed ah. Kadibna halkaasi uu kaga sii baxo oo magaalada la yidhaahdo Kismaayo uu tago, qaabka ay ku tageen Sarasoor Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kale. Kadibna uu ku saf noqdo Cabdicasiis Laftagareen, gantaalada uu kasoo tuuro ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wajahan, isagoo Laftagareen la safan. Ninkaas sidaad la wada socotaan waa nin hadal yaqaan ah, waa nin aad iyo aad markaas u adag, Laftagareenna xilligan muhiim u ah. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyey arrinta taliya Mahad Shub. Wixii dheeraada ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Markana muuqaalka ila daawo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo malaaga iyo samadoone iyo walgorodka reer Luwaay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii eedaan ka faraxsanaa. Marka hore wali ig mahadnagay wasiirka amniga oo munaasabadda tanqe niinsuubi anina sigaare ayinka marta qaadi. Lama qodob safaylelan ku hadalay arrinta difaaca ka saabsan. Difaaca dhulka kan wala la difaaco wali waa shaksi may difaaco isiinba sheegteen. Wala la difaaco waa qadiyo umadeed, masiir umadeed yala difaacay, owlaadatiidaa difaaco hayta. Diinta islaamkana wali qabtee lankii owlaadiis iyo dhulka kiijay difaaco waay intiisu reer janaatan hayn. Dhulkun dhibaatooyin fara badan horaan mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi. Ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay, laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyey 2007-dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowladdaxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalka inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta. Wala haddana ku daba kooy wali waa walaagii xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012-dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleedee ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan lata sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoraw iyo dastuurka dowlad goboleedka qoraw maamul jee gudaya isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalaw dastuurka lama heero heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda lamana hoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo an waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka liidi. Wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedelidi. Intaas wala is bedeladaay wali waa wal sharciga ban ogolayna inuusu suubi oo ah degmada Qasa Dheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa Wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda wal sharag ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorashan goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorashan goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorasho goboda, oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda laka xadgudubi. Walaahiga markuu maeta dastuurkan isin aragaasana Soomaalida keeliidii haddii khilaaf dhihi wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhihi in dib u heshiisinka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran, arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne umatatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajahin ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayo ka qanacayn wali hayte ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa hayte haani haddii ha ku dabagalli oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed aada gobota, oo aada fadaasa baarlamaankii inaad doorashan gobota, oo aada fadaasa madaxweynihii inaad doorashan gobota, taas umatun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhanlan ka suubin dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorasho lagu gobda kor dowlad goboleedyo kaliya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor, sababto oo ciidan intii la hawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale, laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca unamagan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, umato kale anin la qabna oo meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidanka laha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay way isku difaacay haa imay hoob haa ertan dhegeysle isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarinaya sidii geemareedii bus cadowgan difaaca jari oo hormuud ku haay xadgudub kasta oo dhulkuna kusuubiya isku difaac weerar ma ihiini difaac waay wali difaacana qadiyada ummadatiidana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadaana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay. Eedyada umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariigan daray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaal, wali siin lana wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, walaha isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Way la dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haaya oo hor dareeray walinay muuqatay haddana calaamadii tii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas haddii shalay adlikiituhumaayo lanka oonaytay ha horkay umatun in la baabiyo adlikiituhumaayo shalay walaalo wali lana geeka ilikiituhumnay shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay, shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeriyada gumaysi saaran hansurumi oo difaac ahayti geeka dhinig kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacasi layo haddana difaaca keen ku baahanta shalay haddii aad difaacdi geeka hadda gumaysi halan horkatoy wali leenaa marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaay nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali haka degday waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa qul illaahuma maalika almulk. Nabaga wali leerahe nabiga wali eraase Mulka kullijay Ilaahay galantiisa ka jara, tu'til mulka man tashaa, lankeeda fadaasona mulkaga siyaas lagna hoog maka qaadano karo mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali edaayay oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta ah, dadka oonaytoy rooga meelo sida afhayeenka bu sheegay hoolasay inta ku dareeras. Dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaas ee doorashadii, wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka, wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyanna banaanta, qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajay dhammaantiin guula siin rajeeye arrintaasa ku wada qeyb qaadadaana sababtaan aan ku hoyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oonta ku hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.